Abaarsaday soodigaan abaarsaday. Ileen aayo ma laho, waa adduunyo. Ileen aaya ma laho. Baxayay soodigaan abaarsaday abaarsaday. Muhiimadda dhambaalka waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed waa inay iska dhaafaan qira Jabaan. Waxaa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taageernay, waa garab galnay, waa ambabixinay, waa uu guulaystay, waa madaxweyne. Markuu madaxweyne noqday, waxa uu gaaray wakhtigii lala xisaabtamayo. Waxa weeye, annagu Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu Hawiyahan ku nacbayn, ma inuu Heraab yahaan ku nacbayn, ma inuu Abgaal yahaan ku nacbayn, ma inuu Damajid yahaan ku nacbayn? Maya. Xasan waxaan ku haysanay, war Xasanow, tuuganimada jooji, tuugada aad magacaabaysana jooji. Ilaah baa idinku dhaariye, qofka Soomaaliga waa sidee damiirkiisa qofka maanta qaba ee doonaya aniga inuu iga dhaadhiciyo Siyaad Maxamuud Shire oo ahaa ninka magaalada Muqdisho ka barakiciyey ee ka shaqeeyey qorshihii looga barakicinayey 1,500,000 oo qof oo Soomaaliya ka barakiciyey magaalada, ee ahaa ninka gacanta weyn ka geystay 25,000 oo qof oo Soomaaliya inay Itoobiyaanka dilaan, caasimadana ay yimaadaan ciidamo Etoobiyaana. Qofka iga dhaadhicinaya waa kee maanta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan aan taageeraynay, wakhtigeenna ku luminay, inuu soo magacaabo annagana aan ka aamusno, qofka raba waa qof damiirkee nooca ah? Soomaaligaas waa kee? Waxaa weeye warka madaxdiisa waxaa weeye ninkii lalahaa Gabra ee dagaalka aan kula jirnay ee Tigreega ahaa, wakiil weyn ayuu ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wakiil weyn ayuu ku yeeshay madaxtooyada Gabre. Waa Siyaad Maxamuud Shire ninka la yidhaahdo ee uu dhalay madaxweyne Farmaajo abtigii ninkuu dhalay. Waxaa weeye waa jaajuus Etoobiyaana weeye. Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ahaa xokeynuu ahaan jiray, waa raggii ragga ahaa ee arrintaa ka shaqeeyey ee Itoobiyaanka muqaabaraadkooda ka tirsanay weeye. Waryaada, micnaheedu ma aha haddaan Farmaajo taageerno inaan raalli uga noqonno wuxuu samaynaayo. Haddaan maanta bilow tahay qaylinna, wallaahi inaan maalinka laga gaarin. Maanta waxaa weye Farmaajo waxaa hor yaallo inuu rabitaanka shacabkiisa ku shaqeeyo oo uu naga ilaaliyo nin jaajuus oo Xabashida u shaqeeya, nin qarandumisa. Waxa weeye kuwii badda kastaa kusoo xiga, ee jaajuusinta Itoobiyaanka kusoo xiga, kuwa Maraykan iyo Ingiriiska kusoo xiga. Waxaa lama aqbali karo. Haddaad Soomaali rabtaa inaad dalkiina badbaadsataan oo dadkiina uu mataqaanaa horumar iyo cis iyo sharaf ku noolaado, waa inaada qofka siyaasiga ka xishoonnina. Waa inaan la dhihin ha loo sugo, ha loo sugo. Maxaa sugnaa? Wuuba magacaabe. Suu ku magacaabi karaa ninka og yaho 1,500,000 oo qof Xamar ka qaxiya? Cali Maxamed Geedi xokayntuu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qofka arteen weydiiya. Markuu qusulka ka ahay Siyaad ka ahay Kenya, dowladda Kenya waxay tiri ninkaan naga wareejiya Siyaad la yidhahda, ma rabnee. Maxaa dhacayaa la yidhi. Waxay dhaheen ninkaan dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo, Soomaalina uma shaqeeyo. Micnaha teleefonkiisay taybgaraysay, teleefonkiisay dabagaleen saraakiisha Itoobiyaanka sirdoonka soo ula shaqaynaayo iyo shaqooyinkuu qabanayo dowladda Kenya ogaatay. Waxay tiri ninkaan dalka ama ka masaafurinaynaa ama naga kaxeeya. Dantii waxay qasabtay in laga kaxeeyo, Sacuudiya loo bedelay. Marka qofkaasi, ninkaasi say ku dhacaysaa dowladda Kenya oo Kenyaan ah ay diiday tiri iga kaxeeya ninkan, inaan annaga Soomaaliya aqbalno? Ma dhacayso. See madaxweynihii loo ooyey Ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shacabka Soomaaliyeed u ooyeen, ee dal iyo dibad "Armaajo ii geeya, Arfarmaajo ii geeya" ooyin dadkii ay wada ooyeen, ee Soomaaliya oo qabiil walba leh ay u tuntay, shacabka u tuntay, see annaga oo moraalka nooga dilayaa oo wax lamida Siyaad iyo mataqaanaa noosoo soo noogu soo magacaabaya? Say ku dhacaysaa inuu madaxweynaha cusub uu annaga mid abtigii dhala iyo mid walaashii qaba iyo miduu walaashiis qaba iyo miduu adeer u yahay inuu ku bilaabo xil magacaabista? Waxaasoo ma ahayn wixii dowladda hore u burburtay? So waxay Soomaaliya dowlad anta u dhaxat waxaas ma ahayn? Say ku dhaceen in caawo Hotel Jasiira la yidhaahdo kan yuu yahay waxaa u abtiya mataqaanaa Farmaajo, kana yaa waaye Farmaajo u adeera, kana Farmaajo wixid la yahay? Wax saasa ay inta meel walba ka yimaadana dibad hotelka buuxiyaan. Maya, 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 maya. Runta ii sheega, annaga taa rabno taas maaha. Annaga dowladnimo rabno. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo rabitaanka shacabka iyo danta iyo dalka ku shaqaynaysaan rabnaa. Tii uu naga ballan qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabnaa annaga. Tan hadda socota tuu naga ballan qaada ma aha. Reexa marka waxay ku maahmaahaan: war hilibka aan ka dhergaayo beerkiisaan ka aqaanaa, hilibka aan ka dhergaayo beerkiisaan ka kasaynaa. Tan ma aha taan ka dhergayno. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, war aniga taageeran ku ahaa, war waa ay taqaanaa sidaan kugu qayliyey, shacabka Soomaaliyeedna waa ila mid. Annaga yaa kulehe naga jooji, ma rabno waxaas. Annagu niyadda ha naga dilin. Annagu dagaal waxaan ku jirnaa cadow Shabaab, Damujadiid, Etoobiyaan, shisheeye kale, qashin ayaan dagaal ku jirnaa. Annaga ma rabno nin Itoobiyaanka u shaqeeya. Sheekh wuxuu yidhi: mid bariiska cuntaan badi waaye, maxay badan mid biirka cabtana oo maxaana badan annaga Siyaad. Siyaad doo abtigaa dhalay Farmaajo, adiga meelaha ha ku joogo, laakiin xil qaran ha u magacaabi. Annagu ma rabna nin Itoobiyaanka u shaqeeya xil loo magacaabo. Runta kuu sheega, qofka Soomaaliga ah uu nacayso haddaba ha igaga baxdo followgayga, Facebook igaga baxdo. Anigu nin Etoobiyaan dabada ku wato camuuman ma rabi. Aniga nin qarannimada Soomaaliya dantaanaya aniga ma rabi. Hadduu aabbahay oo saaxiibo yihiinna ma rabi. Xaqiiqada idin sheega, anigu ma rabo jaajuus Etoobiya, ma rabo aniga. Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Hadda malay maqlaa? Halow, intaan ka tijaabinaya isku daada maqlina. Sug. Waryaa Ilaahay yaqaan Soomaalidu. Halow, halow, codkayga waa caadi malaha idinkoo codki. Waryaa Ilaahay yaqaan Soomaalidu. Waa yahay, haddaad i maqlaysaan, waxa weeye waxa aynu u dagaalamayno maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha noqday. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha noo noqdo, dalkana hilinka toosan ha ku hago, ha ka shaqeeyo halkudhigiisii iyo ballantuu naga qaada ee ahayd danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha ka shaqeeyo. Aniga waa ugu celinayaa qof kasta oo Soomaaliya, Soomaalida qiyaaliga jecel yihiin. Caaw waxaan leeyahay cidda ii ah aniga follower ama saaxiib ama taageero ah ee rabto in jaajuus Etoobiya inta la magacaabo aan ka aamuso, hadda laga bilaabo yaysan ii noqonin. Saacaddaas laga bilaabo qofkaasi yuusan follower ii noqon, friends ii noqonin, haska kay block gareeyo. Aniga Farmaajo kama rabo xil, ani Farmaajo lacag kama rabo. Aniga waxaa i deeqda dalkayga iyo dadkayga oo nabadgala oo midnimo iyo qurux ku shaqeeya ay deeqdo. Farmaajo hadduu rabo wiilka uu abtigii dhalay ee Dhulbaad, hadduu rabo ee jaajuuska Etoobiya ah Siyaad, adeer ha wato, xaafadihiisa hoga shaqeeyo, mushaarkiisa waxa ka siiyo, laakiin xil qaran uma dhiibi karo. Wakiil Gabre madaxtooyada ku yeelan maayo. Hadduu ku yeeshana 4 sano oo dagaal hay sii qaadeen. Anaa idin sheegay runta.
Runtaa idin sheegaa waxaa weeye, aniga Gabre maxaa ani fiiri, Farmaajo jacaylka u qabo muxuu ahay? Ani jacaylka aan Farmaajo iyo aan u qabo waa ballantaan galno ahayd in laga shaqeeyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hadduu ka leexdo waxaas aan ku heshiinay, waxba nagama dhexeeyaan. Xasan Gargurta maxaan kula dagaalaya? Sow nin Hawiyaa ma ahayn? Waxaan kula dagaalaya ka shaqey danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ka shaqey oo naga dhaaf Etoobiyaankan ama sujuudaysa iyo Kenyaankan. Marka qofka rabta maanta ha loo sugo Farmaajo waqti saa maxaa waqti ku siiyaa Etoobiyaan? Seen ku siiyaa aniga waqti? Waqtiga aan Farmaajo sii kara xaguu yaallaa? Waaba igu bilaabatayba, nin Etoobiyaan uba keenayba, jaajuus Etoobiya, wakiilkii weynaa ee Gabre ayuuba soo magacaabo oo iigu bilaabo agaasimihii brotocolkigaya. Marka ma aha inaan annaga iska ciyaarno, ma aha. Wakti hala siiyo, wakti hala siiyo. Waa la shaqayhaynaa, taageeran u nahay, waa ogolnahay. Waxaan u dooranay inuu dalkan badbaadiyo, inuu dadkan badbaadiyo, inuuna qarannimo ka shaqeeyo, inuu Amxaaro naga celiyo, inuu Shabaab naga saaro, inuu shisheeyahana gumaysanayo wax naga dhaho, inuuna horkaco. Intaasaan ku heshiinay. Ma ilma adeernimaan ku heshiinay asaga aniga? Ma inaan dalka boobnaan ku heshiinay? Ma inaan tuug tuug ku bedelnaan ku heshiinay? Islaana gabadheed waxaa laga hayaa hooyay miyo kicinaysa mise waa la iska kacsanaya? Annaguma waxaan nahay tuugo rabtay in tuugada dalka haysata ay ka bedelato oo tuugo cusub iyo jaajuusin cusubaan nahay. Ma nihin annaga dad Soomaaliyeedaan nahay. Annaga waxaan doonayaa dalkeen nabad inoo noqdo. Annaga waxaan doonayaa inaan ka hoos baxno Etoobiya. Annaga waxaan doonayaa Shabaab iska xorayno. Annaga waxaan doonayaa nabad iyo horumar. Aniga waxaan doonayaa gabadhii wiilka Soomaaliya sharaf inay ku noolaadaan. Ninkii 1,500,000 oo qof oo Soomaaliya Xamar ka barakiciyey ee 25,000 oo qof dilay, ee Cali Maxamed Geedu ahay xokaynta, ee Gabro hoosta ku watay, ee jaajuus u ahaa, ee Siyaad hadduu madaxa barotokoolka madaxtooye Farmaajo igu magacaabo, muxuu yahay Farmaajo? Marka waxaa weeye wax niyadduu naga dilayaa. Taageeraan u ahay, waa u sacbihaynaa, dal iyo dibadaa looga waxeeyey. Waxa waa u soo ololeynay, muddo dheera la shaqaynay. Dalka rabitaanka shacabka dhinac ugama leexo kariyo. Hadalkaa meel iga qora, rabitaanka shacabka meel loogama leexo karo. Marka waxaa weeye Gabra ogaada, Soomaaliya iyo wakiil weyn oo muhiima madaxtooyada u joogo. Waa bilaabatay. Waxaan sugaynaa oo rajaynayaa inuu waxweyn ka bedelo Farmaajo madaxweynaha. Anoo taageerihiisa kamid, taageerihiisa kamid a, anigu xil kaama rabo madaxweyne, anugu lacag kaama rabo. Anigu waxaan ku taageeraya inaad tahay ballanta adiga gashay nin wadaniya. Wadanimadii aan kaaga baahanahay. Haddaa wadanimada walaal haynin, taageerahayga taageerahaaga maahi, dankaa malihi, xabad kugu fali maayo. Haddaad ku shaqayhayso sida intaasaa idinkaaga tegayaa. Aniga tuug intuu uma dagaalamin, waxna ka fali maayo. Intaan shaqaystaa igu filan. Tuugow dhac, jaajuus Amxaarow dhac, argagixisay dhac. Soomaaliya Soomaali baa leh, samaanteed iyo xumaanteed haddii sila iyo dhib gaaro, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Shacabkaa guulaysan doono, rabitaankaa guulaysan doono, caadaqaataha uu dhici doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.